Gelinayna insha Allah bismillaahi karim.
Ama xashin ha u cararo Oromada sidii berigii isagiyo Saarahalgan ay laanqaylaha u geli jireen baabuurta 19-ka ee lacagta lasoo ururiyo ee Dahabshiil ay u geli jireen.
Haye.
Ama ha u galo.
Sax.
Oo gorayada ha ka dheereeyo islaamaha masafta, islaantuu masafta kala cararay, weli masaftii ma hayso. Waa islaam oo kula hadalsii karaa, waa islaam arabaa rulcida galaale, xagganaa kaga rido, xagganaa kaga rido, macasuu maca masaftii iyo canjaradiiba la carar.
Waxaasayna xukumaya male, Ilaahay uu naga soo gaar.
Bal idaa anigu maalintii la yidhi madaxweyne loo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiyaha loo doortay, meel 30 lagu maraabaan 100 ku maray oo alla igu ogyahay.
Waa garta.
Waryaa, war ummaddu miyay waalanta? Waran dhowr iyo toban sano ka hor baan ummadda sii waa hoor ayaa la hoorayo miyaad miirsan si waa laysoo gaar. Dhowr iyo toban sano ka hor baan anigu idhi warina Biixi miyuuna kii ahay?
Waa isagii.
War miyuunan kii ahay? Marka iminkana waa haraq laysu qaadayaa, Ilaah baan ku dhaartay, haraq laysu qaadayaa oo warar kalena waa ku haya xoogaana.
Sax.
Waxaan ku idhi hadal dambe oo lays yidhaahdaa ma hadhin.
Waa garta.
Soo maxkamadda umuu gudbin inaan ku adeerka u ahaa?
Haa.
Oo
Wuu iska adeer wuu iska soo celiya kii maxkamaddu wuu iska soo celiyaan u malaynaya, ma hubo.
Maye, waryaahe, wax ma soo celine, dhegayso.
Haye.
Wax allaaliya wax horta reerkii Garxajis loola jiray, walaa Caddo Gude walaa iyo ninkii Yamaniga ahaa wejiga madheertaa lahaa.
Haye, xuutigii.
Ee rabbi sakhirna Oramadu ugu riday intii tarabi tarabi rabbi sakhirnaa bay odhan jireen Oramadu.
Haye.
Intii daasada loogu rido, daasadii isna uu yidhi ciidamada Habar Jeeraa loogu ridaya.
Haye, waa kuwa isku dilay.
Haa, waxaan kuli horta kaasu weji madheero horta cidila hadli mayso. Waa isaga iyo mid leha xildhibaan mid yaro Yuusuf la yidhaahdo, waa xisbi laba ah.
Waa garta.
Ree Guuleed baan cid ka qaadayn, Cadde Guude iyo ninkan kale ee isna ashiga ahee Yamanta ahee ilma tiba dheere iyo qoryaha la dhashayna isaga waa ku daayi.
Waa garta.
Go-aan baa la gaadhay, waa waxa weeyaan go-aan waxaa la gaadhay in lala gooriyena Biixi, meel kalena la abaaray, madaxtooyadaa la abaaro.
Sax.
Ninkan qaylinayee baktiga dhegaweyne qolada Maxamed Gargaarte ama ay dhaleen, qoladii maxay loola jiray ay dhaleen.
Haa.
Waxaa loo soo diray kala kicin iyo cabaad buu ahaa, nafilcaari wa.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha ee reer waqooyiga way hagaagaysaa, aaladana waanu soo gelaynaa, anigeedanaa soo gelaya, Taleexna tegi mayne, meel kalena tegi mayne, hortiisaanu ka bilaabayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, orodka inuu Jabuuti u cararana garan maayo, Xashin inuuna gaadhin orod.
Sax.
Marka waxaan leeyahay wixii xalaal ha guulaystay.
Maasha Allah.
Baddaan bixinayaa, Berberaanu ku wareegaalaysanaynaa, Qoomaluud baanu halkan laba kitaab u dhigaynaa, Burcaanu u soo raraynaa, halkanaanu keenaynaa. Waar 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 waar, waxaa la yidhi dawo malaha ruuxii wadku soo dul joogsado, hadduu qofku baxayo sidii Qadaafi iyo looma taag helo.
Waa run.
Wallaa loo taag helay, waa wax naga weyn.
Sax.
Nin kaliya inamadiisa dheecaankiisa ayaa.
Waa runtaa.
Wuxuu yidhi nin kastaaba ha iska hadlo, wallaahi xoogaal baan ku ahay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Sax adeer.
Kawdhi inuuna meel lagu shaahaynayo, ama dhagax ha dhigo, ama futada abii ha dhigo, ama cid ha isku diro, ama Burco ha yimaado, ama hebel Muuse Jaamac iyo tii wax la boobi jirtay Dabiish ha keeno, ama Cadaani ha ku ururiyo, ama wuxuu doonayo ha keeno. Ninkan wayna dahay Soomaalida xalaashana. Waxaa leeyahay Awdal iyo Filin. Wax iska kiciya oo iniyo soo dhiirada.
Soo dhiirada baan idin leeyahay oo afartan gaadhi ee harbaha hartiya laydiin keenay hareeraha ka mara, 10 inan baa ku filane.
Sax.
Ee marba jaran idiin keeniyo suldaanka marka ummadda waa salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waa xaqaa guulaysanaya wallaahi dubbadow, mid baa xaq iyo xaq darro xaqaa guulaysanaya.
Sax.
Madluumkana ducadiisa iyo habaarkiisa iyo dagaalkiisuba waa kaca.
Waa run.
War Laascaanood muxuu ku jabay? War waa laarhi, war naga tag baa la yidhi. Ilaahay bay sabada cirka u taagay, waa tii baxaa baallaa iga yaacay.
Sax.
Marka ninkan reer Sheexaaq magaciisii Hargeysa ayaa halkaasaa lagu dilay. Oromaduna way iska tegaysaa, waa kala hadhayna.
Sax.
Muslim iyo gaalaynu kala baxayna.
Waa run.
Ninka dee gaal la socda, Oromo la socda, dee baraas deeta dee iyo muslim baynu kala baxayna reer Sheexaaq.
Sax.
Wax kaloo lays yidhaahdaa ma jiro.
Sax.
Waa la ninaa shahaadanaya, ninaa shahaadanayno khamri ku samaynaya magaalada Hargeysa oo maanta baafar la keenay Astafa iyo hebel iyo maxay ahaydtay abagadhayaashii oo Cabdi iyo Jaaca la baxay.
Sax.
Marka ummaddana wuu banaynaya, waana ku salaamaya sultan.
Aad baad
Markaas aadana waa soo gelaynaa, taa waa ka aqbalay. Wasaabkiina haddii la sameeyey
Waa la samaynaya, waa la samaynaya adeer. Waa lagu maqan yahay barnaamijkii.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa sax adeer, aad baad umahadsantahay.
Wixii warana luuqa kuu soo dhigay.
Waa iyo adeer, jazakallah khayr. Reer Cawl.
Haluu, haluu.
Halo abti, halo abti.
Abtiyo.
Haa abti, waxaad ka warantaa bal nimankan abti, ila dee aday adiga dadkani ku garan maayaan, adiga iga xogogaalsan.
Abti.
Hore waxaa u dhacay waad ogeyda, mid reer Raaga iyo mid reer Biniina isku dilay Qorilugud.
Waa run.
Imikana laba reer Yuusuf.
Abtiyaashay.
Markaa ninkan Axmed Joofo waxa dhalay ina Nure, waa Nurheetiya dhalay.
Waa run.
Wasaabiyaanu ku jirray, ku wada jiri jirray.
Haye.
Nin wadaniya buu ahaa, wadani xusbigan wadani buu taageeri jiro, dhiigga ushubi jiro. Aabihiina waa kii mujrimka odhan jiray waan ka qaaday caaqilnimadii.
Waa run.
Beryihii kubree la ereeryanayay aad ogeyd.
Waa run.
Markaa labada nin midna waa nin reer Muusa.
Waa run.
Ninka wax dilay oo waa reer Abu Maxamuud, waad garanaysaaye.
Waa run.
Abtiyaasha markaa waxay ku leeyihin ha sheegina waxay isku dileen, ma wixii ina Garcasa soo diray bay isku dileen?
Ina Garcase.
Ileena waa aalad baa.
Ragga xuutigaa laaye, ragga xabke waxaan xuutigaa raggaa laaye, ma garan.
Xuutigaa laayay oo kaasi dhegaysta. Haye.
Calaamalageetiga ina Garcase ee dadku ciidagalaha reer Guulaad suldaan u yaqaanaan adduunka. Markaa suldaan Guulaad waxayn kala weed ba aragtay.
Yamaniga cad.
Waaba dhajbe, waa asaagii iyo ilmaadeeradii, waa kuwa kan maraakiibta nafta u keenay ee isaga qooyi sixir noo qabta ee dee sifo xalaaluusan ku dhalane kuwa xuuti. Inankiisiina waa kii ku qarxi jiray xagga iyo Suuriya, isagoo xuutiga kale u hiilinaya.
Waa garta.
Marka Dimashq iyo waxay kala garan laayihiin iyo Yamantii iyo Qorlugud baa xuutigii kala garan waaye, ma garan.
Waa garta.
Marka waxa weeye waddankii abti huuraa jirta. Saaka anagu nin sarkaala oo sarkaala oo sarkaala oo taangiyada horadka ku qabtay baanu ceelkan ku soo dhaweynay oo raggii dhuuma badaneed saraakiishii aad u horkacaysay ahayd. Laakiin xusbu xagga Maraykanka ka yimi.
Waa garta.
Ninkaas ciidan badan oo Maraykan u xil saaray oo ciidanka oo dee gobol kasta jooga sida RRU iyo Musajuudaan oo kale.
Haye.
Waase waxa RRU iyo waxaa ka quura weyn oo BIS ahoo waxaan kuuri iyagu Huud iyo Ancaam qaba oo Maraykan oo USA mas'uul looga dhiga.
Waa garta.
Ehlu sharaf, ehlu sharaf daayir weeye, wana ducadu nagaga dhacday Muuse Qarmuune abagidho u geeyey.
Waa garta.
Raggii 25-kii Oktoobar wacdalaha dhigay 25-kii Ogost.
August, haa.
Kumee Oromay, kumee ninkii Muuse kaga yeeshiiye baanu soo dhaweynay. Mar labaadna aaladan ka salaamaya, wax alla wixii abaal igu leh Soomaaliyana waa salaamaya.
Waa garta.
Hore maxkamadda warqad buu geeyey habeen dhaweyd buu adogay ninkii Muuse Daacuun ahaa.
Waa garta.
Oo in adeerkii u gudbiyey.
Waa garta.
Weli haldeeri iyo ururo yaryar iyo ila meelaysa haddana dib uu soo bilaabo warqadii midnightkii habeen hore mise xalay buu soo saaray.
Haye.
Xalay buu soo saaray.
Waa garta.
Uuro ururadii badee dib soo ciyaarsiiyey.
Waay.
Bitoy bito bitoy laba meelka tusaadana halkeeda laga soo bilaabo.
Naytay nayshay deelan oo daba ogan.
Warma bitaa bilaabo oo daba ogan babanaa.
Ballaaris. Ya, waxay naga haysteen.
Wadani
Waxay naga haysteen.
Layli gobolay buu la ciyaaraya.
Haye.
Baasha layli gobolay Yahuudiyaan caam.
Haye. Haye.
Yahuudiyaan caam buu ku qabaa odaygu.
Haye.
Dad u faroor xidhan buu helay. Abtiyow, magaraysaa waagii dhinacigaala raayiga haystay, Ilaahay ha u naxariistay isaga intii islaamge.
Haye.
Dhinacigaala
Ha.
ayuu tuug tarabi mucaarad ku noqda.
Waa garta.
Aadan Tarabi.
Waa garta.
Waa jacburahoo kii dhoodaan oo kala ama garangabaygii jacburkaba jacburka la odhan jiray.
Haye.
Buu tiriyey ayaa Tarabi.
Haye.
Marka ina Cigaal baan ahay buu leeyahay oo isagaa ina Cigaal da iska dhigaya.
Waa garta.
Silig baan saa idinku meegaalayaa meel quraanjo lehe beeraha intaan cagaf gashaa baan soo sibdhinayaa. Waa markuu lacagta kaashkaa ka hareeya tan yar yara fakrigaa u samaynayay.
Haye.
Saa intaad saa isu daba faana ayaamaha doorashooyinkana caynkaa inaad daacad ii wada tihiin hees ku caddeeya. Sidaa ii rabtaan boorarkana taaga.
Sax.
Idinkuna dadkaasaa tihiin ii faruur xidhan.
Waa garta.
Gabay jacfur.
Waa garta. Cajaayib.
Dee mahayn laxdan oo war laxdan oo kale mu ahayn.
Dee mayabti deeqsi waa kaasi.
Si ay lacagu habeenkii u soo buuxiyey.
Ah, deeqsi baan ku.
Soo qaada buu yidhi oo dad indhaha ka soo xidhaan ii keena.
Waa garta.
Ee tarabada Burco ka qaatay oo halkii buu igu geeyey madaxtooyadii.
Haye.
Gurigii Morgan.
Waa garta.
Si ay lacagu soo siiyey iyo gaarigii oo calawiyaho yidhi waxba kuu sheegaa.
Ah.
Alaaba alla kaafiya ummadda Ilaahayna ha igu dirin kowga shaqadan iska baxbaan ka bedelayaa afkaaga hayso.
Waa garta.
Waa maxay inaad daacadii wadatiin heese ku caddeeya mujiya sidaa ii rabtaan boorarkana ta macnaha dee dadkiiba wuxuu ka dhigay xoolo inuu ilaahagaa u haysto.
Waa garta.
Wax badan buu fahamsanaa.
Haa.
Marka Muuse Qarmuunana dee ina Cigaal gaari maayo.
Waa run.
Inaad rabbigii horena dadkii ka gabowyey iyo dadkii wax u sheegi jiray.
Waa run.
Cabdiqayskii hore iyo Xasan Ganayo iminka iska dafinisha iyo ina Saleebaan Muddo gaboobay iyo waweeye hal abwaan baa u noolaa kiina waagi hore waa ka qaxay.
Waa gartay. Haye.
Haddana inankiisii buu u yimi oo uu dhintay oo Cabdirisaaq Geeda akhrahaasoo dee u faruur xidhan.
Sax.
Muuse Juudaan buu weli u xidhan yahay Cabdirisaaq Geeda aakhiro.
Waa garta.
Bal nin dhacay oo aan madaxweyne ahayn oo aabtii wuxuu la joogaa jirin oo 2 sano ka hor xasanaadkiisii hidmaystay.
Ha. Sax. Haye.
Baabtigay weli u xidhan yahay.
Bal ka war.
Miyaana wax cajiiba ahayn?
Waa cajaayib wallah.
Waa Oromo Cabdirisaaq Geeda aakhiro u xidhan yahay Oromo.
Sax.
Marka halkan waxaan ka salaamaya abwaan yaroo aad qaali u ah oo aan waa nahay ilmaabtila axmiya nahay, Maxamuud Yuusuf Gaad, abwaanka ugu qaalisan ee Hadraawi iyo hore xitaa Allah u naxariista ka midho badan.
Sax.
Waa ina Yuusuf Gaad Cabdi Xaaji Cabdi Aadan weeye.
Waay.
Cigaal Axmed Yuusuf.
Waa garta.
Abwaan Xigmaawi baa lagu naynaasaa, Burcu degan yahay, waa nin dhaqan leh oo xishooda.
Sax.
Marka isna fariin baan u dirayaa oo dalka kan Oromadu gadatay, Hargeysa tagta ee Burco Oromadii loo soo waday, abwaan ka kac fadhiga walaalle oo dadka wax u sheeg oo sida dadka Oromada uga xorayn lahayd iyo dadka biyogelinta farqisay ka soo hadal baan walaalka isaga u diraya.
Haye.
Baaq kalena waa u dirayaayo
Haa.
adeerka Cabdirisaaq Geedda Akhro, Xigmaawiyow, suugaan ku caddee oo sidaad shalay bishaaro igula doodaysay ugu dood oo musajuudaan meesha uu dadka iyo dalka ku wada.
Sax.
Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdiyow, ka soo hadal walaale Xigmaawiyow baan leeyahay. Ilma dubad yare halkanaan iyana ka hadlaya waa niman iyaguna reer Daahira oo sugayahanaa iyaguna.
Waa garanayaa.
War dadkiina la dulmiyaya ka qabta oo maalin walba.
Sax.
Daqajaankaas kumay taasaa weeye. Iyo arlaaigeennii iyo haddaan ka warramo iyo koonfur Xamar, abti waxaan arkayay calaamalagaysigii uurka madoobaaye Raxan Weyn, ninkii reer Hudur, Hudur u dhashay, Hudur. Hudur iyo Waajid, Hudur xildhibaano. Wallaahidii waxaa sugaya waa aan sheegaa, shalay qodob buu ansixiyey aynaan garanayn oo Soomaali garanayaa jirin, xildhibaanadiioo ka dagaalamaya oo faraha taagtaagaya oo kala dhakay.